Qof isku socda.
Inaa dad la tashatay, aniga haddaa ogaan lahaa inaad bixaysid waa isla tashan lahayd.
Qof plan B waxaa samaysan kara dee, fiiri, qof plan B waxaa samaysan kara lacag haysto. Plan B xaggee ka samaystaa? Plan B waxaa samaysan karaa markaa lacag haysto, qofnaa ku tashaneen. Maadaama lacag haysanin, micnaha meesha kama saareeno meesha, laakiin cunugeyga inuu micnaha meesha ku jiro ma weyba ilaabeen. Walaalayaal, adinka ilama dhalin, cunugan anaa dhalay, ma fahanteen? Waa u naxariisa weyseen. Waalid baa inaa u tiidiina umaleynaya. Wax waalid la dhah meesha ma jiro. Qof kasta bariiskiisoo fiirsanaya, qof kasta qofka wax ka qaadan karo buu eeganaya. Anigana waaba soo dhexgala mushinka, waaba soo dhexgala maho sidaa ugu dabaalan lahayna anaa aqaano, waa hadlayaa, cid ima abiyuusi karto. Soomaali Maxamed baa garab Cunugan yariiska aniga liigu naxariisanaya, ma fahante?
Kamerada ka daa, ka daa. Ka daa.
Alxamdulilah, Ilaaha isiiye. Qof maanta oo i xumeeyo asiga lee dhibaatoonayo, ma fahante? Shalay aniga way abuuseyseen, waxay is dhehayseen dadkii la soco.
Koola soo galaa, kool ka daaya gabadha.
Sideed doonaa laga qabto, walaa isheedaa ku dhacay saaxiib. Maanta haddaa i wanaaji lahayd saaxiib macaa, cid lagaa soo qaban lahaa ma jirin, ma fahante? Doomankaa way ku gallaa, cid ku dulminaysana maba aragteenba.
Sax.
Laakiin maanta fiiri xaqayga, wallahi bilaa talaa ilaa hadda idinka soo baxo ma ogidin, anaa igu seexateen, ma fahante? Dad
Munaafiqiin waa kuwaan, wax uma hirgalaayo, wax uma hirgalaayo. Way ku lugooyeen, meeshaanay ku keeneen. Hadda sidaa sheegaysay, nimankaasna ee mataqaanaa qarsoodi lagu wadaa, maantana xabsi ku jiraan. Kolley raggan mataqaanaa isla socotay, ayagana dhabarjibin bay sameeyeen. Meesha lagugu tashanaya Ilaahay unbaa jooganinaya, ma fahmi? Meesha lagugu tashanaya Ilaahay baa joogay. Maanta adigana waxba kaama maqno.
Aniga waxaa ogahay, fiiri, aniga xataa waxaa ogahay in lii dhahay micnaha maadaama Bangaasi ee afka ku furatay ee dhahday see dhibaato, saa dhibaatadeeda ugu sheegan kartaa, see dadka ugu soo bandhigi kartaa dhibaatadeeda, ayagoo suuqooda iyo masruufkooda iyo lacagtooda ee seef gareysanayaan, u jeedaan teyda xaqiga lagu tumanaya, ma fahantay?
Sax.
Okay, meesha kusoo rafaasee afka u fura kartaa ba, haddana safarka labaad aniga liigu dhibaateynaya, ma fahantay? Qof weyn oo wax fahmaya, ma fahantay?
Sax.
Qof weyn oo wax fahmaya ahay. Walaalayaal, Ilaahay abuurtay. Midda labaad, waa soomaa, waa salaadaa. TikTok hadaa xataa iskaga bobooda, ha ii maleyna ciyaal suuq, because waa soomaa, waa salaadaa, owlaad ilma xalaala ahay, aabee shiiq buu ahay, ma fahantay?
Sax.
Weligii ale xoola xaaraan kuma soo korin. Saasay tahayna fankana waxaa ii geeyada aniga ciyaalnimo ii geysa oo iskaga baashaali jira, ma fahantay?
Maya. Fanka fanka Soomaalidana ku jirta, waxaas wax ayaba ma ahan, fa inaader.
Cunugaas Ilaahayow, haddaa baahi kusoo koriyey, haddaa dherag kusoo koriyey, bas laba jeer anaa koriyey, ma fahante? Ma fahante? Gaajo iyo dherag haddaa kusoo koriyey cunugeyga xataa anaa soo korsaday oo maanta ma dayicin.
Aad weyn.
Hooya ahay, garab istaag haddaa u baahanayana Ilaaha isiinaayo. Soomaali Maxamedaa ka dhashta, ma fahante? Maanta haddaa ii jaakirto, ii xaasido, Ilaaha hortaada Ilaahay kaa siinaya.
Aad weyn.
Aniga qof Ilaahay ka baqo oo cabsanaayo oo Ilaahay ku xiran oo sujuuda ah oo salaada, ma fahante? Qof bini aadana weligii alle ma dhibaateen. Haddaa isdhaada dhibaateen ku silci Liibiya raggiya, wallahi bilaa talaay silic la adkeysa waa qaarkood waashteen, qaarkood maskaxda looga jiraa, qaarkood indhoolo noqdeen, ma fahante? Laakiin niini alxamdulilah, maanta Ilaahay ima waala, ma fahante? Stress wuu ihaaya.
Ilaahay kuma waala, Caafimaadkaaga ka muhiimsan wax walba.
Wejigeyga fiiri, wejigeyga xasaasiyadda ujeeda waa fiir. Maraa ka fikiraaniyo baddaas adii cunugaaga maxalaa ah soo baxdeen, maxaa ku dambeeya doontiin? Cunugaa yariiska waa soo baxday, waa soo waday, ma dhimo doonaa maanta hadduu baddaas uu ku dhinto? Aniga macnaa dhibaatadeeda dusha liiga saara, ma fahanti? Maanta haddii wax ku gaara dhibaatada liiga saara.
Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso, Ilaahay kuma tuso.
Oo haddana fiiri, fikir ay sii haaya, haddana dhulka iga sii taagaan, ma fahanti?
Ilaahay kuma tuso in adeer, Ilaahay kuma tuso dhibaato, Ilaahay kuma tuso, has cilqaabinin. Waxaana waa fiir itixaam waa intaan.
Waa ka baxaya saaxiib, waa ka baxaya wallah, waa
In adeer isdeji, in adeer
mustaqbalka doonaysa ama
in adeer fiiri, in adeer
10 maraa walaahi bilaa talaa maskaxdeeda isla sheekaysanaysaa. Ayagana waxay rabaan de inay aniga magaceyga intay lacag ku helaan, haddana meesha igu abiyuusan, haddana lacagtii aniga aa u sameeyaa ku dhahay ee xataa walaahi bilaa talaa guri xataa iiga deji waayeen, ma fahantaa? Marba cid aa la seexanaya, ma fahante? Niyo walaa Ilaahay isheeda way kasoo saaraysaa, ma fahante? Siday ii abiyuuseen, sida ii aamusiyeen, walaa Ilaahay way kasoo saaraysaa, ma fahante? Xoog maa nagu leedaha aa liska soo jaraya. Walaal, haddii shalay maxay iisoo wadaysay? Xoog maa kugu lahaa markaa isoo wadaysay? Xoog maa kugu lahaa? Xaq baa u leedahay maanta inaa igu jajaysto, maanta inaa ii abiyuusto, xaq baa u leedahay walaal, ma fahanta? Waxaa kuu dhiman inaad dad iisoo dirsato oo lii dilo, lii mushim bisaa kuu dhimanayo. Waxaad ti samey haddaa ku leeyahay, ma fahante? Warniyo naftaa hal mar ee go' beerkaan imadow haddaa ku leeyahay, beerkaan imadow, baddaasoo madoobaa ku dhaa oo in lagu dhimanayaa ogahay, in lagu micnaha lagu gudbi karaa ogahay baa isku soo biimeeyey, ma fahante? Mar horaan niyow nafteen aan kasoo quusta haddaa dhimanayan niyahow.
Sacabka liguma xisaabaa, bakeeri haafkiisa xataa laigagama dhigaa haddaa dhimanaya, ma fahante? Niyo qofa Ilaahay ka xadira ahay, qof Soomaali Maxamed maxaa la dhihi jiray garab weydiis kartaa ahay niyo. Wallaahi bilaa oo talaa niyo, xataa doon xataa uma baanin niyo, Muqdisho rabaaba inaa u laabto, ma fahante?
Inaadeer, dhib ma lahan, fiiri.
Waa ka niyo jabay, Ilaahayna dhulka Allah idinka taaga, ma fahantaadi? Walaa waa ka niyo jabay inaa gudbo, ma fahante?
Ma inaadeer, hadafkaaga waa gaaraysaa. Niyajabkana mataqaanaa iyo shalayda iyo qowmeedan iska daa. Laba mataqaanaa laba sunna rakaca duko, kuwaana Ilaaha ka jaasaayo, meeshaana waa ka baxaysaa. Adiga cunugaagana insha Allah waqti kooban waxaan waa cashir, ma fahmaysaa? Cashir wey wax walba oo ay nolosha ay maanta kuu soo siyaatay.
Laga Sheegaayo niyo, waxa laga sheegaayo waaba run niyo, haddaa idin leeyahay, ma fahante?
Dulqaadka fiiri, dulqaadkaaga muuji, iimaankaaga sugo, stresskan iska daa.
Waxa laga sheegaayo waa run. Ma jirto. Taada ha ka hadlinkii dhahaayana de nafteeda usoo taraarixooya, ma fahante? Walaa teeda waa ka hadlayaa, nafteedana waa ka hadlayaa. Adigana caan igama dhigin ka hor, adiga intaana ku baran, intaana isoo wadin ka hor baa caan ahay niyo, ma fahante? Waana hadlayaa wixii dhibaato ii keenayo, wixii iga hor imaado oo xumaato ila rabo waan ka hadlayaa walaal. Afkeygana anaa leh, waana ka hadlayaa, habeen iyo maalinna waa ka hadlayaa walaal. Cid i abuusaysana male niyo. Af buuxana caanka wuxuu igu dhaha niyo, aniga garabka garab meeshaan kuguma siinayo, garabna maxaa dhihi jiray, adaa iskeena meesha saasaa iskaga saar leed, adaa yaqaana. Af buuxuu igu dhaha, ma fahante?
Sax.
Walaal, anaa iskeena maaho, waa igu booda maaho, wejigaa ii bedelata maaho walaal, aniga aqaana saa ugu baxaayo. Soomaali Maxamedna mar alaala hadda hal maraa ka hadloosaaye, 12 mar baa leef soo gelayaa, waana ka hadlayaa mawduucan. Weligeed wuu soconaya ilaa nafta iga dhacaysanayo, ama Soomaaliya u noqonayo ama aa gudbaa, waa ka hadli doonaa niyahow.
May labadaas mid tegaysaa inaadeer hadda waan nafistay hal mar mid samey, mid samey, luuqa kaa soo qabanaa, waxaana way dhammaanayaan.
Wejiga waa gubayaabaa
Cidna dulsaarna kuma aanaysid, dulsaarkaana waa ka waxaysaa, guriga kiraysanaysaa. Meeshaan kasoo baxa, luuqan ka wada hadlaynaa. Ani inta mar rabo inaan inta kaala hadlay.
Haye, diyaar waay, haye.
Haye.
Haye, diyaar waay. Waana nii salaamaya saaxiibayaal. Niyo waa nii salaamaya, ma fahanteen? Aniga wallahi been ii sheegayay, waa nafisay, waana nafisi doonaa, waana ka hadlayaa, waana hadlayaa intay nafta igu jirto niyow. Inta aniga lii xumeeyey baa ka badan niyow, inta aniga lii xumeeyey baa ka badan, inta aniga lii abuse baa ka badan, ma fahantay? Wallahi oo bil abuse waxaa u taqaanin ha hadlin qof la dhahay, ha hadlin, waxna kuuma qabanayno, ma hadli karti, waxna kuuma qabanayno. Walaal, waa hadlayaa intay naf igu jirto. Aniga iyo baxarka isoo geliyey, dadka isoo geliyebo way ii jaakirayaan. See iigu jaakiri kartiin walaalayaal? Marka hore maxay ii dhiweysa? Wax kuma qabanayno, waa igu boodaysiin miya? Anigoo intaas rafaada isoo marsiiseen, haddana aan haye idin sii dhaha, haddana liigu sii boodayaa. Walaa inaan liigu boodi karin ani. Bangaasi intaa joogay meesha xooshka oo dadka lacagahan la ii wada jaakirayaa. Cawaale staatuskiisa wuxuu kusoo qorayaa: aniga dumar aan wada ma jirto, aniga qof aan wada ma jirto, aniga saas. Walaal, haddaada adi i wadin, sababta adiga commenti igu soo qorayso, anigaa madaxa noo saaran tahay, anigaan maxaa dhihi jiray mas-uul kaa ah, sababta iisoo dhehayso walaal, hadda wejiga ii bedelaysid maxay tahay walaal? Caanka cunug yar waa lacala kaba soo qaad, ciyaal ciyaalnimaa qaadamaho. Adiga mas-uul baaba taa Cawaalow, maxaad garab ii sii weysa? Taleefonka waa iga qabi weyse, qoraal baa kuu soo qoray, iima jawaabayso walaal. Muhiimadda waxaa waaye waa hadli kartaa, hadal, ma fahante? Marka walaalayaal, waa hadli doonaa, waana ka hadli doonaa. Dee intay nafta ugu jirto qof bini aadana ahay, dee hadhow baa dhihi doonaa waynaga balaarisa, wayna caynaysa. Cidaa caaya ma jirto. Caaya. Qofaa maanta aniga nafteeda unbaa dhibaato ka sheeganaya, qofaa maanta ka balaariyo caaya maa jirto. Waa lii dhacmaa taaganahay walaal, been kuma sheega, been baa la ii sheegay, waa lii soo qalday, halkan baa lii keenay, waa la ii jaakiray, dhulkaa liiga taagay, wejigaa la ii badashtay, ma fahante?
Af cadna waxaa liigu dhaha, niow baddaada gal, cid alaale ciddii galab ku siinaysa ayagay ku taalaa. De waana hadla, ma fahanteen? Garabna ma wey dooni walaalayaal, waana idin salaamaya, ma fahantay? Cidaan caayan iyo cidaan maxaa dhihi jiray qalad aan ku haysan ma jirto walaa. Nafteeda ilaa hadda ka hadlaya, kii naftaada ha ka hadlin idhahane walaal, walaal been kuma sheega, wax kale aa rabtaa de, wax kale iga wax kalaad doonaysaa, ma fahantay? Waa hadlayaa intay nafta ugu jirto, dhibaatadeeda waa sheeganayaa. Saan baa lii dhahay baa leeyahay, waa lii xumeeyey baa leeyahay, haddaa lii wanaajiyo waa lii wanaajiyey baa leeyahay, ma fahantay? Haddii lii wanaajiyo waxaa leeyahay walaal waa lii wanaajiyey, wanaag fiican baa la ii sameeyey. Haddii lii xumeeyena waxaa leeyahay walaal waa lii xumeeyey. Calool ku qarsiba ma aqaano, caloosheedu waxba kuma qari karo walaalayaal. Qof alaalo qofkii i xumeeyena waxaa leeyahay walaal waa lii xumeeyey, haddii lii wanaajiyena waxaa leeyahay waa lii wanaajiyey. Bal maal iska kee wanaajiyo, wanaagiyaaba loo jeedaahe.
Ha maya nini, dadka waxaa ka yaabanahay oo fuustada beenta riixaya Alcadaala muqalis kula carabiba ma aqaan intee muqalis ka ahaana horta, muqalis intee ka aqaana horta carabi nin yaqaan ah muqalis noqdee.
Maya maya aniga fiiri waxaa ku dhaaranayaa fiiri wallaahi oo bilaahi waxaa ku dhaaranayaa Alcadaala Muqalis iyo afaaraas iyeen wuu soo baxay.
Walla Soomaalidaana mideeda kale dadka aad sheegaysin anigu maba aqaanaba. Ha ani hay gelina baddaas baddaas ma ku jiri ma geli kari baddaas ma iqaado.
Fiiri isku midaan ahnay, isku wadaa soo marnay, isku si baa maxaa dhihi jira usoo wada baxnay, ma fahantay? Asiga laftirkiisa gabar yariisuu wataa oo Liibaan la fac, asiga laftirkiisa gabar yar sii watabo, ma fahantay?
Ha ani gabar yaraan wataa anigaa tarriib eh wadadaas Ilaahay ha ii fududeeyaan taagana.
Laakiin Ilaahay alxamdulilah asiga maadaama uu isbixi karo nin rag yahay uu isbixi karo, qofka isbixi karin waa aniga, ma fahanteen? Marka wuxuu muqalis yaana ma jirto, saas u ogaada.
Ha
Maya Alcadaala waxaas waa iska Waxa u qaban ha u qaban ha u
Ha ani gabadha miskiin ooyinteeda i dhibaysa bis. Aniga gabadha miskiinta ooyinteeda i dhibayso, wallaahi billahi talaa waxaan ka damqanaya aan ka xanuunsanayaa taas.
Ana ooyinteeda dhibayso. Anuu ila hadlooyaa, anuu ila hadlooyaa, anuu micnaha i taageersan yahay, anuu walaalka yahay. Alcadaala ninka keliya waxaa waaye xaquuqdeeda ka hadli jira, ma fahanteen walaalayaal?
Ha wallahi dhibaatadeeda dhibaatadeyda ani been kuuma sheegayo.
Alcadaala waa
Mideeda kale nin Liibiya intaasoo sano joogay aa muqalis noqda, maxaa niiga qaldanimayo oo carabiga yaqaano oo waxaasoo dhan kala wada, laakiin dadkaad ka hadlaysin iyo waxaad ka sheekeynaysin iyo aniga waxaa iiga muhiimsan gabadhan walaashay ee ooyeysa, ooyinteedaana i dhibayso, wallaahi bilaah wallaahi. Marka walaashay qalbiga Allaha kuu dejiyo.
Cabdullaahi
Liibiyana iyo dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda waa laga baxaya. Marka dhibaatada anaguba waa kula qabnaa Liibiya ka jirta, iska sabar.
Maya maya waa liigu talagalay Maya fiiri, waa liigu talagalay midaan, waa liigu talagalay, laakiin tii ka dawaalo lahayd aniga waa, ma fahantay? Aniga waxba igama xumaa doonaan, cunug yaraa wataa, reer dhibaato ma ihi, Ilaaha iska kee jecel. Qofkii maanta i dhibaateeyo asiga lee ku noqon doontaa. Haddaba waa imaqluusi walaa qofkii maanta isdhoniini iqaab oo xumeey, wallaahi oo bilaayona kasoo kabsa dooninaan ku dhahay. Hadduu meel allaale adduunka meel kasta uu ka joogo waayo, hadda hadduu ani i xumeeyo wallah ku dhaceys waa ilkulullah walaal. Horena waa u sheegay, walaa waa ilkulullah walaal. Qof biniaadana ma jecel aniga. Fiiri, waxaa jeclaa itusi itaabsi, waa kuwaday haye, saas ii samee, saasoo ku sameyna haye iwad, saasaa aqaanaa, ma fahante? Lilaahi yaa hadee laablaab iyo isdabamarin iyo caasnimo iyo dooranimo ma jecli walaal, ma fahante?
Wallahi nini wallahi billah waa gabar miskiina wallahi billah tallaahi ninkii yaqaanaa yaqaanee. Waa sax.
Ayaga maanta nasiib leh oo Niini waa soo wadeen ee ku faani karaa, ayaga ku faani kara Niini cunugeeda badda gudbino waageena ku faani karo hooyada mustaqbalka wiilkaas iyo iyada mustaqbalkeena baa ka talin, mustaqbalkooda ka talin oo ayagoo nagu igu faani karo baysaan ii bahdileen. Ceeb baana ka raaceyso, xumaan maahine wanaag inayna ka raaceynin, ma fahantay? Ayagaana maanta dhiban, ayagaa maanta caayan. Aniga been kuma sheegaa, hadday i dhibaateeyaan maanta ayaga iiga dambeynayo. Qof kastoo i dhibaateeyana maanta waxaa ka barya Ilaahay inuu Ilaahay iigaga aaro oo qof bini aadan aan iiga aarin oo Ilaahay la iigaga aaraa ugu duceynaya, ma fahantay?
Sax waaye. Maya, waxaa dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa hadda aniga iga xanaajiyo haddaay ahiidku ila gaaraa waxay tahay dadaa kuu soo qabsanayaan hal hal diyaarad iska daya, hal ubax xataa kuuma soo diri karaa. Markaasay ay ogaanayaan calooshaada iyo dhibaatadaada. Haddana Liibiya waa iska taqaanaa dhibaatadeeda, sidaa uga bixi laheedaa lagu fikiraa oo kaliya bis.
Alcadaalo dhegeyso. Alcadaali dhegeyso abow. Dad waxaa jira dee fiiri, ayagoo waxba isii karin oo qalbiga iga garabkeyga noqon karaa jiro oo caloo dad wala
Ha maya, sax waaye wallahi Sax waaye.
ma fahantay? Laakiin walaa dad wanaagsanaa jira, dadka waa la kala saaraa. Dad wax haysto oo waxay gudisanaayo dada waxay sameyn afar tuuraayo aa jiraan.
Ay dadku dad wanaagsan dad xun waa iskugu jiraa insha Allah walaalay macaan. Haa maya, sidaan Liibiya uga bixi lahaynay unbaan ku dadaalaynayoo kaliya, muhiimaduna waa intaas. Marka iska safar walaashay, iska calooshaada adkayso.
Ilaahayba garab iiga animo aniga Wallaahi fiiri qof awaal la gartana waa fiiri qof awaal la gartana waa
Ha ooyin. Aniga ooyintaada waa idhibay, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa waa dhibkayga wallaahi.
Abow Alcadaal, hal midaa kaa codsanayaa.
Haya.
Adoo Ilaahay ka cabsanaya, anigoo ii saxantahay nolosha, anigoo lii qurxiyey, anoo lii wanaajiyey, ma miiga suurtooda inaan qofka aan dhibaateeyo, wax dhaho, ama maxaa dhihi jira, aan wax ka sheego, ama aan dhoniyo saas saas maxaa igu gashay? Adoo Ilaahay ka cabsanaya, anoo nolosha ii quruxsan tahay, anoo qof ijaaf.
Maya, sax waaye. Horta niniyay, Soomaaliya waxay ku mahmahdaa qadku waa kaa xun yahay niniyay, laakiin aniga inagu xun yahay ma aqaano. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa dheriga karkarka waxa ka keena waa kuleelka. Qof ay maanta isugu dhantaa ma qayliyo, laakiin waa xaal adduunyo. Adduunyada wax walba way ka dhacayaan, mogtahay.
Waa aqaana.
Haddana Libiya kumabad sii jirtaba. Marka iska sabr walaasha, insha Allah.
Walba waa.
Ha, adi xaggaaga waa qadka.